Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka xildhibaanadu fadhiga yeesheen waa xildhibaanadaasi la horkeenay xeerka hay-adaha dekedaha Somaliland, iyadoo xildhibaanada xeerkana loo qaybiyey, islamarkaasina uu xildhibaanadana uu ka hor akhriyey xildhibaan Obsiyo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka tirsan guddida dhaqaalaha.
Wuxuu soo jeedinayaa dib u sixid iyo kaabis iyo wax ka beddelka xeerka hay-adda dekedaha Somaliland oo halkan ku faahfaahsan. Waxa weeye waa page-ka saddexaad bay ku qoran tahay. Markaan u fiirsanno, waxaan idiin soo qaadi doonaa waxa ugu muhiimsan. Marka labada qodob ee ugu horreeya aan muxuu ahaa idiin jeediyo, waxa kale idinkaaba ku soo akhrisanaya oo marka dambena doodiina ka dhiibanaya. Waxa ugu horreeya waxa weeye waa qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerka waxa weeye wuxuu u qornaa xeerka asaaska ama asaasidda hay-adda dekedaha Somaliland. Guddigu wuxuu arkay in la saxo oo laga dhigo xeerka hay-adda dekedaha Somaliland, xeer number markaa la siiyo. Qodobka labaad, erebixinta. Dhowr erebixin oo xagga farsamada naga caawiyeen qolooyinka ku takhasusay dekedaha iyo xubnaha guddiga kuwii ugu xeel dheeraa xagga Berbera iyo howlaha dekedaha eanu la kaashanaynay, wax badan baa iska beddelay. Mathalan waxa weeye qodobkan erebixin ahaan dekedda Berbera waa laga saaray, maadaama loo sameeyey hay-ad guud oo dekedaha Somaliland ay hoos timaado. Marka guddi waxaan ku magacownay ama waxa lagu macneeyey, waxaa loola jeedaa guddiga iyo guddiga sare ee hay-adda dekedaha, board of directors. Qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan aynu dul istaagnay oo loo baahan yahay xildhibaanadu in iyaguna fiiro gaara u yeeshaan. Waa qodobka lixaad. Qodobka lixaad markaad u fiiriso waxa weeye wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood madaxweynaha magacaabaya, xilkana ka qaadi kara. Isla markaana markaad fiiriso qodobkaas, si wada shaqayn dekedda iyo dekedaha Somaliland loo helo, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo maareeyaha guud ee aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan kuma jiraan. Sidaa darteed waxaan u aragnay inay wada shaqayn fiican ayna dhex mari karayn guddiga sare iyo dekedda cidda maamulaysa. Haddayna guddigu kolleyba warbixinna waa u baahan yihiin in mar walba ay wada joogaan ayay ku qurux badan tahay. Labadan qof ee aanu ku darnay, waanu ku darnay guddiga sare, sagaalkay ka mid noqonayaan. Saddexna madaxweynuhu si gaara wuxuu ugu magacaabayaa heshiisyada dalkeennu la galay hay-adaha iyo shirkadaha khaarijiga ah, sida ku qoran xeerka, waad arki doontaan. Annagu labadaa qof waxaanu nidhi laga maarmi maayo inay ku jiraan boardka, sida ay board of directors guud ahaan marka maareeyaha guud ahaa. Waa waxa weeye Xildhibaan Cabdiraxmaan xaq buu u leeyahay, laakiin su-aalaha haba dambayse. Laakiin iminka waxaanu sharxaynaa waxyaabaha annaga noo muuqday, isagana waxa u muuqday xaq buu u leeyahay inuu soo jeediyo marka dambe. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo maareeyaha guud ee aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan waa laba howlwadeyn oo hawsha maalmeed wada dekedda iyo aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Marka waxa weeye si warbixinta iyo wada shaqayntu ay u wanaagsanaato, labadaa waa inay ku jiraan. Waa sida boodharkii hore aanu samaynay, boodhka bangiga ka caymiska, mar walba waxa weeye ninka mas-uulka ah shaqada dee waxa weeye qayb buu ka yahay. Halkaas baan annagu u aragnay. Isla markaana waxaa xeerka ku jira inuu saxiixayo heshiisyada. Maadaama uu saxiixayo heshiisyada, inuu dee ku jiro boodhka oo uu ka mid ahaado. Sababaha aanu u codsannay ama aan muxuu ahaa ku salaynay ayay ka mid tahay ahamiyadda uu leeyahay iyo wada shaqayntoo fiican oo wacnaanaysa.
Yaanu aragnaa. Marka sagaalkaa qof waa inay labadaasi ka mid ahaadaan iyo saddexdii madaxweynuhu magacaabay. Halkaa waa shan, afar kalena wuu ku soo daraya madaxweynuhu. Isagaa xaq u leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu muxuu ahaa xilkana u magacaabo kana qaadi karo.